Wax badan ayaa la sugaya in la helo heshiis noocan ah si loo dhammaystiro geedi socodka dowlad goboleedka Galmudug, shacabka reer Galmudugna iyagoo isku duuban si ay dhibaatada uga baxaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo bannaankeedaba oo arrimahan ka soo shaqeeyey. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo weyn la qabtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo mahad celinaynaa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iyaduna isgarab istaagtay inta heshiiskani uu socday. Dowladda federaalku waxay ballan qaadaysaa inaan isku dayi doono wax walbo aan awoodno si loo dhammaystiro heshiiskan bilowday oo muhiimka ah. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Heshiiskani waa muhiim, heshiiskani waa bilow, waa fursad aada u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmuduga iyo qof walba oo Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.